Keeda wax tukuba lagagama tagan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Cali ibn Abi Daalib waxa uu leeyahay, ama waxa uu ohan jiray khaliifka raashidkaa: "Maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba." Ma soo degto ama adduunyada korkeeda kuma dhacdo masiibo ilaa dembi baa keena. Waxa la yidhaahdo dembi sababtii bay ku timaadaa, lamana kor qaado ilaa towbad in lala yimaada mooyaane. Saas daraaddeed, walaalayaal, dunuubtu waxay sababsataa ama waxay keensataa waxa la dhaho in adduunyada dusheeda ay ka dhacdo masiibooyin dadku waxay gacmaha kula jireen ee markaa ay keensanayeen sababtooda ah. Waxaa ka mid ah dunuubtu dhibaatooyinka ay leedahay annahaa sababun lisuu'i alkhaatima, ciyaadan billahi alcadiim. Waxay sabab u noqotaa qofka dembiga ku dhex jira khaatumadu inay ka xumaato, inay khaatumadu ka xumaato. Qof walbaaba waxaynu ognahay, waxaynu ku xukumannahay geeri. Yow min almaa ayaa dhiman doontaa. Sidaa daraaddeed baa dunuubtu waxay sababsataa, haddii aadan istaba qabanin oo aadan caga dhiganin oo aadan ka joogin, in maalintaad dhimanayso lagugu taag waayo towxiidka iyo kelmadda xaqa inaad ku dhawaaqdo. Markaad caafimaadka qabtay ee aad cunaysay, dhaqaysay, dhaqaalaynaysay, dhalaysay, talinaysay, wixii aad ku fooganayd oo dembiya bay naftu ku farabaxsanaysaa. Laga kari maayo inay tidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah", inay shahaadato lagu kari maayo. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay odhan jireen: Man shaba calaa shayin, man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayhi ghaaliban. Qofkii wax ku barbaara oo naftu markay dhallinyarada tahay wax la qabadsiiyo ku barbaara, wuu ku duqoobaa. Naftu waxay ku duqowdana beri way ku dhimataa bay culimmadu tilmaamaan, ilaa naf dagaal intii lagu qaaday, dembigii laga gooyey, lala dagaalamay, laga leexiyey mooyaane. Qofku hadduu muujiyo inuu dembigan aanu rabin, raalli aanu ka ahayn, aanu doonaynin, Rabbina uu baryo Nebi Maxamed sal alih wasalam, dembigiisii hore, kiisii dambe, iyadoo Alla uu dhaafay, buu had iyo habeen wuxuu ku ducaysanayaa: "Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug baa Rasuul ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed, walaalayaal, waxay sababtataa dunuubtu khaatumadu inay kaa xumaato, ciyaadan billaahi alcadiim. Alla waxa uu tilmaamay isagoo tilmaamaya qolyaha: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta faidaa hum mublisuun." Alla wuxuu tilmaamay fii suurati Alacraaf: falamaa nasuu, markay ilaaween oy diideen oy dheg jalaq xaqii u siin waayeen oy ilaaween wanaaggii iyo diintii iska indhamareen oo qaadan waayeen, baanu fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walba oo wacan, nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad, beero, carruur, dad iyo deegaanba waa dhaqnay, waa tabantaabinnay, waa tarminnay. Markay degeen oy ku xasileen oy moodeen in waxaan in lau raalli ka yahay, ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xilli xilliyada ka mid ah, iyagoo gooshayo faraha kula jira, akhadnaahum bakta, si kadaa baanu u qabannay. Sidaa kadaday maxay tahay? Waaba la waalayaaba. Isagoo dembi faraha kula jira oo markii hore ka bixi waayey oo dembigii ku fogan baa maskaxda la dhaqaajinaya, waa la waali. Maye, waaba ku dhiman. Maye, hadduu doono isagoo dembi faraha kula jira bay khaatuma xumad ugu imaanaysayo wuu ku duldhimanayaa baa la cabiraya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Walaalayaal, saas daraaddeed naftaada dembi ay jeceshahay ama ay ku fogan tahay ama ay faraha kula jirto, raalli ha uga noqonin, raalli ha uga noqonin. Alle waa Alle kariima, waa Alle deeqsiya, waa Alle awood badan, addoommada la socdoo fiirinaya.
Wuxuu awoodaa adoo dembiga ku jira inuu shalal kugu rido oo lugya gacan isku dhinaca ay ku qallalaan. Wuxuu awoodaa mar keliya caqliganaad qof ku tahay in lagaa qaadaad waalato. Sidaa daraaddeed dembi weligaa ha ku qancin, ha yaraado ha weynaado. Waxay culimmadu odhan jireen dembiga yar iyo ka weynba ka carar. Xilli walba waxaad ku xasishaa ama qalbigaaga waxaad dareensiisaa, war haddaan maanta dhinto maxaan Rabbigay la hortegayaa subxaana wa tacaala? Sidaa in fara badan isweydii. Sidaa daraaddeed khaatumadu hadday kaa xumaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu tilmaamayey kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaa lagu soo bixin doonaa wixii uu ku dhintay. Maalintaad noolayd ee nafta lagaa qabtay wixii aad ku fooganayd ee aad faraha kula jirtay baa berri laguu soo bixin doonaa. Ka warran adaan tukanaynin haddii lagu soo bixiyo Rabbigaa lagu horkeeno jalla jalaalu. Ka warran adigoo hees dhegaysanaya haddii lagu soo bixiyo, adoo been sheegaya, adoo dad isku diraya, adoo wax khiyaamaynaya, adoo wax qooshanaya oo dembi faraha kula jira haddii lagu soo bixiyo, berri maxaad ku hadli doontaa Rabbi subxaana wa tacaala horti? Xaaladdu ay adag tahay, aad qaawan tahay, aynu qaawannahay oo cagacadnahay oo na gudnayn, xaaladdu aad iyo aad markaa ay u adag tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qodobka afraad waxay sababsataa dunuubta oo qofku uu faraha kala bixi waayo khaatumadu inay ka xumaato. Qodobka shanaad walaalayaal, waxay sababsataa dunuubtu markaa ama ay keensataa tacmi alqalba wa tumiitu. Qofkuu dembi faraha la gala waxay sababsataa waxa la yidhaahdo qalbigiisu inuu dhabeelo. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qofku wuxuu leeyahay laba indhood. Laba indhood waa kuwan muuqday caadiga, laakiinse shareecadu indhaha ay cabirto ee indho dhaba ay u taqaanaa kuwan ma aha. Kuwan waxaa lagu talagalay inaad kaga leexleexato meesha godan iyo waxaad u baahan tahay waxaadan doonaynin. Laakiinse shareecadu indhaha tooska ay taqaana waa indhaha qalbiga, indhaha qalbiga ku tusinaya waxa daacadda ee wanaagga, indhaha qalbiga ee ku tusinaya inaad wax xun ka leexato, inaad wax xun ka fogaato, inaad markaa waxa xun iska ilaaliso. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka Abi Hurayra ayaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda, addoonku, idaa adnaba danban nukitat fii qalbihi nuktatan sawdaa. Addoonku marka hore ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray, walaalayaal, qalbigiisu waa caddaan, waa naqi. Qalbiga bani aadamku waa caddaan baa nebigu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dembi hadduu ku dhaco qalbigiisa waxaa ku dhacda bar madow. Bartaa madow ayaa waxay dhacaysaa hadduu toobad keeno oo markiiba uu dhaho: Ilaahu shaydaan iyo naf baa iga saylacleeyey, Ilaahu waan soo noqday, waa toobad keenay, Ilaahu towba. Hadduu markiiba soo noqdo, saqula qalbuh, waa laga masaxaa baa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wain caada zaadat xataa tacluu qalbah. Hadduu laakiinse dembigii ku noqdo, maantuu dembi sameeyey wuu ka yara xumaanaya, berri buu ku laabtay wuu ka yara xumaaday, saadan buu ku laabtay wuu ka yara xumaaday, kadibna wuu la qabsaday, noloshiisay ka mid noqotay. Qalbigiisa wuxuu ku dhegayaa, qadhabtar buu ku noqonayaa inuu dembigan mar walbaaba sameeyo. Saas daraaddeed baa rasuulku wuxuu leeyahy sal alay wasalam, qalbigiisii bay ka kor noqonaysaa. Fadalika araan aladii dakara allahu fi lqur'aan, kaasi waa raankii Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Nebi Maxamedow, iska daa kuwa qalbigooda waxaa daboolay wixii ay samaynayeenoo macsiya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qalbigu hadduu dembiga ku dhego oo uu dhaqan iyo caado ka dhigto oo uu la qabsado, berri sida looga fujiyaa way adkaanaysaa. Qalbigaaga dunuubta ha ku xasilinin, ka ilaali. Dembi markaad gasho waa inaad u aragtaa inaad wax weyn samaysay. Waxaad leedahay Alle kafuura, towbadkeenka, addoonka towbadkeenka badan jecel, markiiba dunuubta dhaafa, Allahaasaad leedahay. Xudayfata ibnu Yamaan, saxaabiga la yidhaahdo, radi Allahu tacaala canhu, ayaa waxau leeyahay: alqalbu haakada Mithla alkafi fayadnibu danba fayanqabidu minhu, uma yudnibu danba fayanqabidu minhu, xataa yukhtima calayh, fayasmacu alkhayra falaa yajidu lahu masaaqan, falaa yajidu lahu masaaqa. Waxa uu tilmaamay qalbigu sidaasoo kaluu nadiif u yahay. Nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ahi markuu dembi sameeyo ama uu dembi ku dhaco, qalbigiisiibaa dembigii ku dhegaya, dabeetana dembigiibuu ku noqon, dabeetana wuu ku dhegi, hadhow buu haddana ku dhegi. Marka dambe waxaa laga yaabaa qofka khayrka intii loo sheego oo loo tilmaamo oo la wacdiyo oo la waaniyo in qalbigiisuba waanadii meelay ka gasho ay weyda buu tilmaamayaa saxaabigaasi radia Allahu tacaala canhu ardaa. Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay, radi Allahu tacaala, taabicigaasi raximah Llahu tacaala: "Aldanbu cala adanbi uma adanbu cala adanbi xataa yaqmura alqalba fayamuut." Dembi baad samaynaysaa qofka muuminka ahow, kadibna dembi kale aad ka dabageynaysaa, kadibna dembi kale aad ka dabageynaysaa ilaa aad ku dhimato. Waxaad ka warantaa, bilaahi calayk walaal, adoo dembi faraha kula jira, haddii tii Rabbi kuu timaado aad ku dhimato, bal ka warran baa uu tilmaamaya. Faidaa maata alinsaanu, faidaa maata qalbu linsaani lam yantafic bihi saaxibuh. Qofka haddii qalbigiisu dhinto, waanadiiyo waxishoogu waxba ma taraan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak ayaa waxau odhan jiray: "Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha, wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha." Waa laba bayd oo aada u qiimo badan. Waxa uu tilmaamayaa dunuubta ayaa waxay u baahan tahay, dunuubtii baan arkay qalbiga inay dilayso, waxay qalbiga dhaxal siinaysaa oo qalbiga dembigu u dhaxal siiyaa inay joogtayso dullinnimo iyo baaba. Waa ta dembiga oo laga tagaana waa qalbiga noloshiisa, naftaada inaad caasido baana kuu khayr badan ayuu tilmaamaya Cabdillahi ibnu Mubaarak raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Walaalayaal, qodobka lixaad weeyaane, dembigu waxa uu dhaxal siiyaa ana danba daynun fii dimmati faacilihi laa budda min adaa'ihi. Dembiga aad samaynayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka gashay waa dayn kugu maqan, waa dayn kugu maqan. Laabudda daynu fii dimmati faacili, qofka sameeyey qoortiisa dayn ku maqan weeyaan. Laabudda min adaa'i, in lagaa gudo oo dembiga lagaa oofiyaana waa lagama maarmaan. Intaad nooshahay ee ay qalbigaagu ama carabkaagu qoyan yahay ee naftu kugu jirta, haddaadan ka toobadkeenin, waxaad ogaataa maalin aan calaacal wax taraynin maalintaa in lagaa goyn doono dembigaad gashay. Sidaa daraaddeed maantaad nooshahaye, aynu nool lahaye, qalbigeenna inaynu nadiifinno, dunuubtana aynu ka toobadkeenno waa qodob muhiima. Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay: "Albiru laa yablaa waalithmu laa yunsaa." Wanaaggu ma baaliyoobo. Wax yar oo wanaaga haddaad samayso, in yar, hal kelmad ilaahu mu ahaado, waalkalimatu dayibatu sadaqa baa nabigu yuri sal alih wasalam. Hal kelmadoo qofaad ku tiri oo wanaaga baa ugu yar hadday tahay, iyo wax yaroo wanaagoo waddada yaallay oo dadka dhibayay oo xun aad ka qaaday hadday tahay, wanaaggu ma baaliyoobo, lama ilaawo, buug buu kugu dhacayaa, ogow. Waalithmu laa yunsaa, dembigana lama ilaawo. Dembigaad samaysay haddii aad ka toobadkeenin, la ilaawi maayo, waa lagugu abaalmarin doonaa, ogow. Fudayl ibnu Ciyaad ayaa waxa uu leeyahay: "Maa camiltu danban ilaa wajadtuhu fii khuluqi zawjatii wa daabatii." Ma sameeyo dembi oo dembi kuma dhaco ilaa dembi haddaan ku dhaco waxaan ka gartaa akhlaaqda xaaskayga iyo daabadayda. Markaan dembi galaba xaaskiiyo daabadaan ka gartaa. Carruurtu habeenka aan si wacan i maqlaynin, xaaskiiyo igu dhaga adag, daabadii oo aan ii soo istaagaynin haddaan arko, markiiba waxaan dareemaa inaan dembi galay, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u toobad keenaa buu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad radi Allahu tacaala canhu. Waxaad fiirisaa walaal, addoommada.
Nafta.